Halkan maanta waxaan maxay hantoy ugu mahadnaqanay oon mahadnaq uga jeedino aan ugu talagalnay shirkadda Somcable. Magacaygu waxa weeyaan Khadra Jaamac Aadan, waa maamulaha dugsiga Sheekh Bashiir, hoose dhexe Sheekh Bashiir. Somcable, qofku haddii dee maxay hantoy aanu mahadnaqin, dee qof jira maaha. Waxa weeyaan shirkaddu wixii hore ee maanta ay qabatay wax horena way noo qabatay, taasoo ahayd iskuulkan Sheekh Bashiir oo albaabkiisu aanu xidhmin oo ardaydu aada ugu dayacan yihiin. Shirkaddii ugu horreysay ee noo samaysay bay ahayd maxay hantay albaabka iskuulka imika halkaa ka muuqday quruxda badan. Mar labaad shirkaddu markii aanu codsi ku celinay aad bay noo ajiibeen. Maanta dugsigan bilicda ka muuqata iyo quruxda ka muuqatana iyaga ayaa wax ka qabtay. Waad aragteen dayrka iskuulka oo xaggiisa dambe aad iyo aada u gaabnayd oo xabagluhu nooga soo dhici jiray oo cid waliba kasoo dhici jirtay oo xabagluhu geedaha hoostooda ay ardayda u fadhiisan jireen. Allaha barakeeyaanu leenahay maxay tahay shirkadda Somcable, iyada ayaa waxaa maxay tahay taarkaa ku xidhay iskuulka, waxqabad wanaagsan bay noogu qabatay. Aad baan ugu mahadnaqaynaa annaga guddida waalidiinta, ardayda, macallimiinta iskuulka Sheekh Bashiir, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa oo kale maxay hanto shaqaalaha Somcable, inamadii naga ajiibay oo ay ka mid yihiin Cabdirasaaq iyo Mukhtaar oo in badan nala shaqeeyey oo aada noola shaqeeyey oo iskuulka danaynaya, in badan iskuulka danaynaya, iskuulkii oo la jaara oo maxay hantay dayrkoodii iyo dayrkii kale ay isku xidhan yihiin, aad bay noola shaqeeyeen. Iyagana waxaan leeyahay Ilaahay ka jisaa siiyo. Guddida waalidiinta dugsiga Sheekh Bashiir oo iyaguna cagta ka dhigi waayo in badan maxay hantay shirkadda aada maxay hantay uga codsanayay oo iyagana codsigoodii ay u fuliyeenna, guddida ay ka mid yihiin Mahdi, Ifraax iyo Cabdirashiidna aad baan ugu mahadnaqaya insha Allah bismillaahi kariim. Aad baad u mahadsantihiin. Intaasaanu idinku yeedhnay mahadnaqa inaanu idiin mahadnaqno, iskuulkiina aad nala eegtaan bal waxaa ka qabsoomay iyo quruxda uu leeyahay iyo bilicda maanta ka muuqatay iyo markii hore sida uu ahaa, taasoo maanta aanaan maxay tay u fadhiyin shirkadda Somcable inta ay noo qabatay iyo in leegba waan uga fadhinaya in ka badanba. Waad arkaysaan kalaaskan hoos fadhidaan halka maxay hantay uu ka darooshmaynayo waa kalaasyadii egaskahaa ugu waaweynaa, waa kalaasyadii Ingiriisku dhisay. Weli wax dayactiro oo lagu sameey ma jiro, ranji yar oon anagu iska marina mooyaane wax dayactiro oo lagu sameeyo haba yaraatay ma jirto. Waad arkaysaan darooshinta iyo maxay hantay waxa ka muuqda. Insha Allah waxaanu idinka fadhinaa intaa iyo in ka badan idinaad iskuulka u qabataan. Waxay tusayaan maxay hantay maanta madaxda halkan fadhida ee ka socotaa in ay ardaydu marka ay xilligan oo kale gaadhaan iskuulkii ay ka baxeen in ay wax u qabtaan oo ay iyaguna wax ku soo celiyaan. Dabcan ay wax ku soo celiyaan sida kuwa arday ka baxday baa ku jirta iskuulka, ay ku soo celiyaan oo ay doorkooda ka qaataan iskuulkii ay ka baxeen ilaa 1 ilaa 8 ay dhiganayeen, in ay ku soo noqdaan oo ay wax la qabtaan oo baahiyaha iskuulka ay ka qayb galaan baanu rajeynaa insha Allah bismillahi kariim.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Maanta waxaanu joognaa dugsiga hoose dhexe Sheekh Bashiir oo maamulka iyo waalidiinta iyo macallimiintu noogu yeedheen deeqdii koobnayd ee aanu ka geysanay iskuulka, wixii ay waxun ka qabatay inaanu soo eegno iyo mahadcelin oo aanu leenahay maamula Khadra iyo maamulka iyo waalidiintaba waanu idinka guddoonnay. Mar labaad iyo mar saddexaadna hareerihiinaanu taagannahay. Waxaanu nahay shirkadda iskuulka ugu dhow, waxaanu nahay de ciddii ugu dhoweyda jaarka ahayd. Tani markaa ma aha mid annaga lanaga codsanayo, waa waajibna saaran. Waxa wax ku baranaya waa ardadayadii. Dhalinyaradu waxa weeyaan mustaqbalkii iyo aayihii Somaliland, waa macallimiintii, injineeradii, dhakhtaradii, hogaankii diinta, dhaqanka, siyaasadda ee bulshadani itifaacsanaysay. Marka inay helaan gidaar qurux badan oo ammaana, inay albaab wanaagsan helaan, inay fasal qurux badan helaan, in meel ishu qabanaysa helaani, waxa weeyaan deeqaha iyo kaalmaha aanu geysan karayno. Way iska ognahay tamarta iyo dowladnimadeenna. Markaa in private sectorkuna waxaan ku dhiirigelinaynaa inaan dowladda wax badan laga sugine, inagu aynu isku tashanno. Marka annagu haddaanu nahay shirkadaha Somcable iyo So, mar walba iskuulku dhow iyo iskuulkii noogu dhowaa, iyaguna ay yihiin cidda ugu dhowey mar kasta u imanayaan, mar walba garabkiina taaganay, mar walba waan idinla joognaa.
Mar walba wixii iskuulka baahiya karaankayaga ah, maamula Khadra, diyaar baanu idam alla idin nahay. Waxaynu doonaynaa in ardaydaas inoo wada qurux badnaata, iskuulkoo inoo qurux badnaada iyo Somaliland inoo qurux badnaata. Idam allana waynu heli doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.